Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo maanta qaar ka mid ah warfidyeennada kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta oo sheegaya in sixitaan uu ku sameeyey xeerka muranka weyn uu ka taagan yahay xeerka diiwaangelinta, kaas oo ay horena xildhibaanada xisbul xaakimka Kulmiye ay ugu eedeeyeen gudoomiyaha in wax ka bedel uu ku sameeyey xeerkaasi uu gudbiyey Golaha Guurtida ee Somaliland.
Arrinta waxba kama jiraan. Sidaa ka warqabtaan, nidaam ay ku wada shaqeeyaan bay leeyihiin golayaasha qaranku. Hore waxaa loogu qoray saxaafadda laguna sawiray waraaq uu soo diray guddoomiyaha ama golaha usoo diray guddoomiyaha golaha guurtidu 16-kii bishii ina dhaaftay hadda, ama eeg ixtiraamaya wada shaqeynta labada gole. Jawaabtii waraaqda oo ii soo diray guddoomiyuhu ayuun baan u diray. Xeer cusubna umaan dirin, xeerka golaha guurtidu la yaalaa, laakiin wada shaqeynta golaha anigoo aada u eegaya una ixtiraamaya waraaqda guddoomiyihii soo qoray baan kasoo jawaab uga jawaabay guddoomiyaha.
Geesta kalena, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ugu baaqay inay xorriyadooda sida ugu dhaqsaha badan lagu soo celiso laba suxufi oo ku xidhan magaalada Gabiley iyo sarkaal sare oo ka tirsan xisbigaasi.
Mid waxa weeye, waxaan baaq u soo jeedinayaa xukuumadda in la soo daayo saxafiyiintii lagu xidhay degmada Gabiley ee ka kala socday Horn Cable iyo Somsat, Mukhtaar Nuur iyo Maxamed Sheekh, in xorriyaddooda loo soo celiyo iyadoo la eegayo madax bannaanida saxaafadda guud ahaan lana ixtiraamayo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo sarkaal sare oo ka tirsanaa xisbiga Wadani, Mudane Xasan Guudaad, oo lagu yiri Somaliland Today baa xidhnay. Waxaan runtii uga mahadnaqayaa dee kulankii.